Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan inigu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashan quruxda badan ee horteeda fadhiya. Waa barnaamijkeeni Fanka iyo Fagaaraha oo si toosa hadda aan u bilaabanano. Dabcan waxaa garbahayga fadhiya waa Asma Loof, Asma Axmed Loof iyo weliba Asma Xasan Saban, aan idhaahdo waa Asma Sabane, iyo weliba barnaamijkeeni Fanka iyo Fagaaraha. Hadda waxaad usoo wada xarka xidhatay inaad su-aalo weydiisaan dabcan iyo weliba heesa aad ka jeceshihiin, maadaama aad taageertaan ood halkan iskugu soo shan waqtigiinana siiseen inaad ka qayb gashaan barnaamijkoogana aadka u quruxda badan ee ay u qaban doonaan weliba BC 24, kaasi oo isku dhex jira su-aalo iyo weliba heeso cusub, iyagoo intaba diyaar u ah. Aan ka bilaaba midigtayda, waa Asma Axmed, Asma Loof.
Aad baan horta idiin wada salaamaya dhammaantiin saad u dhantihiin, laakiin waad nagu gaaday shacabkaygaa quruxda badan leh. Markii hore waxaan isku ogeyn, waxaan mooday saddexdeena iyo kamaramaanadu inaynu isku imanayno, laakiin saasay tahay waan ku faraxsanay kadis kastoo imaada. Su-aal walbaad i weydiisaana diyaar bano inaan ka jawaabo.
Aad baad mahadsantahay.
Adiguna aad baad mahadsantahay.
Waan kaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan eed na siisay. Dabcan kadiskuna sidiisaba kama maarmo haddii bandhig la sameynayo wax kadis ah oo qofku arko indhihiisaba u fiican tahay. Dabcan waxaan aad indhahaaga uga dheehanaya inaad ku faraxsan tahay taageerayaashaad aadka ugu quruxda badan ee kusoo hor fadhiya. Aad baad u mahadsan tahay baan ku leeyahay. Bal waayahay, ka waran barnaamijkeena Fanka iyo Fagaara iyo weliba kasoo qaybgalkaaga?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay de inaan ku faraxsanahayna horena wada ogeyd yaa, haddana waan kuu sheegaya.
Waayahay, bidixdeeda waxaa fadhida Asma Saban, iyaduna bal waxaan leenahay soo dhawow oo kusoo dhawow barnaamijka Fanka iyo Fagaaraha iyo weliba BC24.
Aad baad u mahadsantahay Samsam Sharafey, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo maxaa la yidhaahdaa BC 24. Aad baan halkan uga salaamayaa. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa shacab weynaha ama taageerayaasha, gaar ahaan mataanaha iyaga ama Xidigaha Geeska intii taageerta. Aad baan u salaamaya meel kastoy joogaan. Asxaabtana soo hor fadhidana caawa diyaar waxaan u nahay su-aal walba oo ay rabaan inaan ka qancino, intana hor fadhiya intana daawanaysaba. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Halkaasi wuxuu ku furan yahay barnaamijkeenii Fanka iyo Fagaaraha oo ay igala qaybgelayaan mataanahan idhaahdo labada Asma oo weliba ka socda kooxdeena qaaliga ee Xidigaha Geeska, oon dhammaantood aada u salaamano iyo waktiga qiimaha badan ay noo hureen intaba. Waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhawaadaya, mar saddexaad anigoon kusoo koobaynin inaan soo dhaweeyo mar walba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkayga Fanka iyo Fagaaraha iyo weliba TV-ga Badda Cas 24 TV. Waxaana aan ku bilaabi doonaa dabcan midigta uun Asma ayaan leeyahay. Horta intaynanu su-aalaha weydiinin, maxaad Asma inoogu tala gasheed noo haysaa?
Wallaahi kule heesaha cusub Samsamey aan adiga kuugu soo talagalnay.
Aad baa mahadsantahay.
Barnaamijkaaga aan ugu talagalnay waan wadaa insha Allah, dee kulliba kuga soo horeysa.
Sax, marka imka teed noo soo qaban lahayd maadaama aynu ku furanano maxay tahay barnaamijkeena inaad adigu noo doortaan jeclahay?
Waxaan idiin Xumad Caashaq.
Xumad Caashaq. Bal waayahay, Xumad Caashaq yaa iskale ereyada iyo laxanka iyo muusiga weliba?
Ereyada waxaa iskale Cabdeen, laxanka muusigna Axmed Weli.
Maasha Allah, sayigaagii baa halkaa ku tuntunsada. Aad baan u salaamanaa Axmed Weli Ibraahim Furle.
Cabdishakuur la yaqiin ereyada Asmay, aad baad mahadsantahay.
Ereyadana Cabdishakuur aad baan isagana u salaamanaa. Waxaa tiri waa xumad caashaq heestu. Waayahay, dee waa xanuun soo maaha?
Kulay heestaad ka dhadhansan kartaa erey ahaan marka heesta loo soo qaadanayo. Haddii xumad caashiq iyo xubbigu kugu sii fogyahay, xaggaygana kama badqabo.
Waa la yaabay, faahfaahin uma baahna baan leeyahay heestaasi Xumad Caashiq iyo weliba Asma Axmed Asmaloof. DJ dhego.
Xiskaygani ku jecelba dareen isku keen xidho, hadduu xaalka waayo ka xun yahay dhankaaga, xilligu ana ima sama. Xiskaygani ku jecelba dareen isku keen xidho, Hurdada xaashaay ka sooman tahay, xabiibi ma jiibsan karo. Xaashaay ka sooman tahay, xabiibi xayaati ma jiibsan karo. Haddii xumad caashaqiyo xubbigu kugu sii fog yahay, xaggaygana kama badqabo. Haddaad sida xiid hurdada xaashaay ka sooman tahay, xabiibi ma jiibsan karo. Xaashaay ka sooman tahay, xabiibi xayaati ma jiibsan karo. Waxay xasishaa naftani xogtaada wanaagsan iyo markaan xaalkaaga guud warkaaga xaqiiqu hele. Allow, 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 allow ha ku badin xumaan, xumaan, xujiya eedaad marqudha. Allow ha ku badin xumaan, xujiya eedaad marqudha. Waxay xasishaa naftani xogtaada wanaagsan iyo markaan xaalkaaga guud warkaaga xaqiiqu hele. Allow, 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 allow ha ku badin xumaan, xumaan, xujiya eedaad marqudha. Allow ha ku badin xumaan, xujiya eedaad marqudha. Qalbigan ku xidhanba dadka kaa xigsanayo, markuu xaysku ku da'an aniguna xaareeda farxad kugu xasilaya. Qalbigan ku xidhanba dadka kaa xigsanayo, markuu xaysku ku da'an aniguna xaareeda farxad kugu xasilaya. Hadduu xiso kugu ladhay kalgacayl xaddaafi, xagal daaca kama lado. Haddii aad xusuus jacayl xanuunkeedu kula jiro, dhankayga kama xor ihi. Xanuunkeedu kula jiro, xabiibi dhankayga kama xor ihi. Hadduu xiso kugu ladhay kalgacayl xaddaafi, xagal daaca kama lado. Haddii aad xusuus jacayl xanuunkeedu kula jiro, dhankayga kama xor ihi. Xanuunkeedu kula jiro, xabiibi dhankayga kama xor ihi. Waxay xasishaa naftani xogtaada wanaagsan iyo markaan xaalkaaga guud warkaaga xaqiiqu hele. Allow, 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 allow ha ku badin xumaan, xumaan, xujiya eedaad marqudha. Allow ha ku badin xumaan, xujiya eedaad marqudha. Waxay xasishaa naftani xogtaada wanaagsan iyo markaan xaalkaaga guud warkaaga xaqiiqu hele. Allow, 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 allow ha ku badin xumaan, xumaan, xujiya eedaad marqudha. Allow ha ku badin xumaan, xujiya eedaad marqudha.
Aaway sacabkiinii diiranaa? Aad baa umahadsantihiin. Asma, dee waxaan filayay dad badan baa aad taabatay. Kolleyba dee Asma loo fato, heesahaagana jacayl lagama waayo, waayo adigaaba jacayl ah.
Aad iyo aad, sideedaba hore loogu sheegay inaan jecelahay, lagamana maarmo, hadday tahay hooyo iyo ilmaheeda, hadday tahay nin iyo naagtiisa, hadday tahay waalidka iyo
Tusaale dee adigoo kale, ubadkaaga, ninkaaga, maasha Allah, waxaa tahay loof socda. Hambalyo, aad baa umahadsan tahay. Halkaasi waxa ay noogu soo gudbisay heestaasi aadka u quruxda badan.
Waa Asma Axmed Asmaloof oon leenahay aad baad ugu mahadsan tahay. Halka aad ka dheehanaysaan amba aad kala socotaan waa BC 24 iyo weliba barnaamijkeeni fanka iyo fagaaraha. Maxaad sugaysaan mataanteedii oo mar kale iyadna dhawaaqda? Haya Asma, Asma, horta aan kula kaftame. Marmar waxaa ku moodaa mataqaanaa reexamar waaba og tahay. Mar marasla goglaha ma ka baadhaa, waabaad og tahay. Horta maxay micnaheegu tahay?
Moogtay horta abaayadii waxaan halkan uga salaamayaa Shamso, iyada afri Xamar igu kaliftay inaan barto, moogtay. Ee ansaaloota iiga bilowda, ansaaloota maa ka saarani, ee ansaaloota maxaa waaye? Kaabash, kaabash maalin dhan isku haysay. Marka aad baan horta u salaamayaa. Marmarka qaar siting baan iska yeeshaa, dee waa Soomaali, Soomaali uun.
Horta Soomaaligiina wuu badan yahay runtii. Imika muddo dhan oo arkaya adigii Asme, waxaad keensataan amba aad ku hadashaan luuqad aan isidhi iyagay u gaar tahay. Maxaa tidhi? Afkadiinka. Marka ma afkaasaad ka wadaa? Noo micnee aad. Marka afkiinaasi maxaa magaciisa maad noo sheegi kartaan mise caawaabad u magac bixinaysaa?
Anaa su-aasha kaaga jawaabaya. Way jiraan, waa lagu hadlaa, dad badan oo ku hadla waan arkay oo wax af beri hore jiray, laakiin khaasatan laba qof oo ku wada hadli kara ma malaynayo, hal shaqsi inuu aqaano mooyaane. Laakiin anagu dee adiguba adiga arkay Soomaaliga iyo
Wallaahi dad kaloo dee ma imikaaban la horta maxaan idhi intii yaray anigu hal su-aal baan kaga dayay sidhi hablahaasoo halkiina waxay la gashay meel khatara.
adigoo
Ma soo kaadi waxay ahayd ma soo kaada kadiibayaye. Marka madhaanjir baa taas. Dee walaal, waxaan jeclay marka inaad horta bal de maadaama nagu dhex jirno inaad iskuul horta bal ii furtaa dadka kale intay soo gaadheen aniga. Waad mahadsan tahay, Asma. Aan kusoo noqono barnaamijkeeni fanka iyo fagaaraha iyo weliba caawa wacdara aad ugu tala gashay inaad taageerahaaga iyo mujtamaca ku daawanaya intaba aad ku raali geliso iyo weliba heesa aad ugu soo tala gashay barnaamijkeenan.
Barnaamijkan waxaan ugu soo talagalay hees cusub. Heesta erayadeeda waxaa iska leh abwaan Saamin, aad u salaamayo. Sidoo kale muusigii laxanka waxaa saaray Safiya Jare.
Maasha Allah.
Lahadaaye dee codkuna waa isla anigu.
Aad baan u salaamayaa abwaanka iyo weliba
Waxay leedahay, waxaa la idhaahdaa Xambaaray.
Xambaaray, waabaad xambaartayba eesha calaa hooyo. Maasha Allah, waa xumad jacayl iyo xambaaray. Caawa layna dhigi maayo, kolley cirkaasayna ku maqnaanana ilaa intayna dejinayeen iyagu. Bal imikana xambaaraya Asmaan u kala baxana haddii Ilaah yidhaahdo.
Xambaaray xilkiisa qaaday, xaq dhowray, xumaanu diiday, intaan xajin karo adkeeyey, jacaylka xurmay ku maalay. Xambaaray xilkiisa qaaday, xaq dhowray, xumaanu diiday, intaan xajin karo adkeeyey, jacaylka xurmayn ku maalay. Xaalxaalshay xanaano siiyey, xideeyey, xurgufka dhowray, caashaqa xalladu yeelay, hayeeshee keli ku xiiqay, caashaqa xalladu yeelay, hayeeshee keli ku xiiqay. Xaalxaalshay xanaano siiyey, xideeyey, xurgufka dhowray, caashaqa xalladu yeelay, hayeeshee keli ku xiiqay, caashaqa xalladu yeelay, hayeeshee keli ku xiiqay. Markaad gabtay xiisihiisa, xiskagu anaga
Xiskaagu waanaga diiday, xanuunkiisii ka raystay, ka saaray xusuustii labta, u xoray sidaad u xortay, ka saaray xusuustii labta, u xoray sidaad u xortay. Markaad gabtay xiisihiisa, xiskaagu waanaga diiday. Markaad gabtay xiisihiisa, xiskaagu waanaga diiday, xanuunkiisii ka raystay, ka saaray xusuustii labta, u xoray sidaad u xortay, ka saaray xusuustii labta, u xoray sidaad u xortay. Xushmeeyey, xalaal ku sooray, xiriirshay, xigalka yeeshay, intaan xabadkayga seexshay, jacaylka xinif ka dhaashay. Xushmeeyey, xalaal ku sooray, xiriirshay, xigalka yeeshay, intaan xabadkayga seexshay, jacaylka xinif ka dhaashay. Ku xeeray, ku xardhay beerka, xogtiisana nacab ka sooshay, caashaqa naftow xaraashay, hayeeshee xulad ku ogtay, caashaqa naftow xaraashay, hayeeshee xulad ku ogtay. Ku xeeray, ku xardhay beerka, xogtiisana nacab ka sooshay, caashaqa naftow xaraashay, hayeeshee xulad ku ogtay, caashaqa naftow xaraashay, hayeeshee xulad ku ogtay. Markaad gabtay xiisihiisa, xiskaagu waanaga diiday. Markaad gabtay xiisihiisa, xiskaagu waanaga diiday, xanuunkiisii ka raystay, ka saaray xusuustii labta, u xoray sidaad u xortay, ka saaray xusuustii labta, u xoray sidaad u xortay. Markaad gabtay xiisihiisa, xiskaagu waanaga diiday. Markaad gabtay xiisihiisa, xiskaagu waanaga diiday, xanuunkiisii ka raystay, ka saaray xusuustii labta, u xoray sidaad u xortay, ka saaray xusuustii labta, u xoray sidaad u xortay.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa taageerayaashiina aad bay ugu bogeen heestaa iyada ah, laakiin Asma, waxaan moodayaba anigu inaad xambaartay qoys qayd usoo iibsatay, aanad dhigayno tirar kaste, laakiin waa garnaqsi baan u arkaa.
Xusuustii laabta.
U xoray sidaad u xortay. Sheekaba waa gam, waa su-aal baan kuri aan u baahnayn falanqayn oo iyadu isfasiraysa. Aad baad mahadsan tahay. Iminka waxaan jaanis siin doonaa bulshadan aadka ugu quruxda badan ee nasoo fadhida. Maxay nila tahay? Waa si wanaagsan. Mahadsantihiin. Aan kusoo laabano barnaamijkeenii. Waxaan iminka eegi doonaa baqshadahaasi ku jira.
Fara badana laakiin.
Waxa weeyaan waa lambari, waa 1 ilaa inta 3, waa Waxa weeyaan lambarka aad adigu qaadato, Asma, qofka sita ayaa su-aashu jecel ku weydiin doonaa, heestu jecel yahay kaa codsan doonaa.
Waa si fiican.
Haddii laa yidhaahdo, waxaan rajaynayaa inaad baqtiyaa nasiibka aad ugu soo dhawaato.
Kii ugu sarreeya waxba baadhbaadhi maayo.
Inaad gunta ka soo saartay.
Maya.
Waayahay.
Lambar 1 ayaabaan qaatay. Waaban Soo maqiiqanaan malayn.
Lambar one. Lambar 1.
Su-aasheedu way diyaarsan tahay ma malaha lambar 1 maadaamaan qaatay. Hadduu maqan yahay yaa Asmaa ku xigaysa.
Qofkaasi hadduu maqan yahay, Asmay bakhtiyaa nasiibka la wareeg, saaxiib. Aad iyo
Lambar 1 hadduu joogo akaco.
Maya, waa si fiican.
Xaya in loo gudbiyo ayaan jecelahay. Xayaad in loo gudbiyo. Xayaad ayayna horta, Xayaad intayna hadlin baan doonayaa inaan laftarkeyga fasiro. Waxa weeye inaan iyadna xogkaas intii ka ogahay. Waxa weeye Xayaad waa wariye BC24.
Maya. Haa. Waa caadi wariyanimada.
Waxaan jecelahay inaad saa u ogaatid.
Waa si fiican, aad baan kuu soo dhaweynaya, walaal.
Salaamiya daadiyaha barnaamijka fanka iyo fagaaraha Zamzam Sharaf, aad baad mahadsantay labada fanaan ee mataanaha aan taageero.
Thank you, walaal.
Asmasaban iyo Asmaloofna aad baan u salaamaya. Haddaan su-aasheeda garab galo ee su-aasheeda dhex galo, Asmaloofte, kulli qof kastaaba kalarku jecel yahay midabada, cuntadana cuntu jecel yahay oo cuntooyin kale uga duwan. Waxaan is odhan karaa Asmaloof maanta haddaan casuumo, bal cunto nooceeya ayay cunaysaa ee kusii daba dalabka haddaan is idhaahdo. Sidoo kale haddaan isdhaa bal maanta Asma kalarkay jeceshay suuqa ugu soo xulo oo hadiyadu keen, talo kalarkeebay Asma ka heshaa? Waad mahadsantahay, Asma.
Thank you, walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Su-aashaada horta waa su-aa easy, waan kaaga jawaabayaa. Horta cunto hadday noqoto, asxaabta in badan inay ogtahay baabana malaynaya, bariiska aan layga soo gaadhin. Haddaad i casuuntana bariiska dhowr kalarun baad ii sameynay. Labiska halkiis haddaan ka hadlana, waxaan jecelahay cadaanka inaan ku labisto, cadaanka inaan guri ku goglado. Saad ogtihiinba waa markii labaad aan guuleysto kalarka cadaanka aan ku tartamo. Aad baan u mahadsantihiin baan lahay intii ii codaysana.
Haya Xayaad, aad baad u mahadsan tahay. Asma qudhaydaada cadaanka wax kaasii weydiinaya. Kalarka cadaanka waa aad buu qurux badan yahay, waa lagu ogyahay, laakiin maxaad ku dooratay adigu kalarka?
Cadaanka waxaan ku doortay wax kasta oon cadaan oon xidho, shay kasta waan gelin karaa. Horta dee sideedaba duruuc waan xidhanaa, laakiin shayga aan anu niyadeyda aan ka jeclahay inaan xidho waa cadaan. Haddii aan meel decoration gare laygu odhan lahaana, shayga cadaanku kolley bay nagama maqnaanayo. Sidaa daraaddeed cadaanka waan jeclahay. Waxaa laga yaabaa toob cadaan haddaan xidho inaan khamaar madow xidho, soo maha? Cadaankii marnaba meesha kama maqnaa.
Markaa qurux baad u jeceshahay cadaanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ee ujeedo kale umaad jeclaan cadaanka.
Aad iyo aad, maha waa dookhayga ahaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Iminkana waxaan u gudbi doonaa bidixdeeda iyo weliba Asma Saban inay soo qaadato bakhtiyaa nasiibkeega iyo weliba madasha aadka u quruxda badan bulshadan soo camirtay inay su-aasha ay jecel yihiin weydiiyaan iyo weliba heestay jecel yihiin inay ka dalbadaan. Asma, sidaad yaratay maxaad horta lambarka?
Number 2.
Bal cajaayib, one bay qaadatay.
Inaanu mataananahay maxaa caddaynaya?
Waa laba Asma, markaasay 1 iyo 2na kala qaateen. Maasha Allah, horta aad baan ugu hambalyeynayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad sidaana u wada socotaan. Asma waxay qaadatay number 2. Yaa haysta?
Number 2 ciddii haysata soo haad banley, soo haad.
Waryaa, su-aalaha dadkaan islahaa way ku soo aadayaan, iyagii baa baqaya. Maasha Allah, horta hambalyaan leeyahay. Waxa weeyaan malaha
Sharci baa ka yaala. Number 2 ciddii haysatay ilaa hadda baafin isa soo dhiib baan leeyahay number 2.
Ayaa.
Aad baan kaaga qaaday ayaan Diiriye walaalo. Gobolada Somaliland, horta Somaliland oo dhan waan jecelahay, laakiin khaasatan meel haddii macnaha nafteyda ahaan dalxiis aan u tagis odhan lahaa, Buurta Daalan ilaa hadda ku taamaya on mar walba idhaahdaa.
Anaga hortagay. Waxaan filayaa dadweynaha isoo hor fadhiya in ay aad u taageeraan labada fanaan ee garabkayga fadhiya, waayo waxaan ka garanayaa su-aaluhu soo jilcinayaan.
Runtii aad baad umahadsantihiin baan leeyahay. Mar kale ayaanu ku noqon doonaa barnaamijkeenii. Asma, waqtiga nasiibka gabadha wax badan baa nagu yaala, bal mar kale gacanta adigu
Ugu hadle oon maqiiqanayo. Lambar 12. Lambar 12.
12 amba 12 ayaa sida. Lambar 12 ayaa sida.
Lambar 12. Kalsooni baaban qaatay, basaa daraaddeed waan soo dhiiranay moogti. Lambar 12 iweydii. Haa. Mayana adiga waynu isku og inaynu iskaraacnay wad. Qalbiga ka ilaali walaa cidilkii. Wasif waan kuu qaadayaa walaalo, diyaar baana ku ah.
Zakariya Sudaysi aad buu u mahadsan yahay iyo weliba heestaa dalabkiisa. Asmana waxaan inay ay heestaasi u qaadi doonto haddii la yidhaahdo. Waqtiyaa nasiibkii baan kusii soconanaa, weliba Asma Saban baa mar kale.
Aadoo weyn soo hadan ley.
Asma nama dagaalamaya, bal aayar furfur warqadda.
32, 32, 32.
Magacayga waxa weeyaan Cabdiraxiim Xuseen Rodol.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Cabdiraxiinow.
Asma Sabane, aaraaba ku weydiisinaya su-aasheeda. Aaraadaas waxa weeyaan, runtii fanaaniinta qarnigan waxaad tahay fanaaniinta aan ku jecelay.
Thank you, thank you walaalo.
Marka waxaan doonayaa inaad anu hees markaa bixiyo, maadaamana aan aad iyo aad ku jecelay.
Thank you, waan kuu qaadayaa walaalo.
Marka heesta runtii waa hees kalgacal iyo jacayl iyo maxabo badan ay ku dheeran tahay. Markaa su-aashaas waxaan doonayaa codkaaga wanaagsan inaad ku qaadid, oo waxa weeye heesta Hidda Caashaq. Heesta waxaana ka mid ah midhaheeda.
Si fiican baan u garanaya.
Nasto.
Miyaan ku hilmaamiya?
Hubaal waan kugu nasto.
Miyaan ku hilmaamay?
Absolutely, waa taas.
Hiyiga maankaad ruuxda, hanaqa birka lusha, hankiyo rajadaad hagtaa, naftayda hirbaad u tahay, niyadda hiilbaad u tahay, haliyey wooga hadhayo haraad bi'iyaad u tahay.
Maasha Allah, afkaaga caana lagu qabay, taageero iyo fanaankiisii oo isqanciyay.
Aad baan u salaamaya weliba inankaa mar labaad iyo mar saddexaad. Thank you walaalo.
Waayahay, waxay la tahay bal Asma ayaan mar kale ku celinaya, waa Asma Axmed, weliba Asma Loof. Waayahay, aynu kusoo noqono barnaamijkeenii fanka iyo fagaaraha oo iniga bal su-aalaha aad dadku ay soo maxdan way naga baqeen moogta. Marka sidaa warqadda deg deg u tiraadeen ba dadkii baad moodaa inay reefas wada galeen. Markaa bal aa soo dhiiradaane mar kale lulba koralayo heestaad ugu tala gashay weliba.
Heestu codsaday ayaan u qaadayaa.
Aad baad mahadsantihin. Waxaan u malaynayaa qofkii iga soo dalbaday inaynu qancay.
Inuu aad aad iyo Aad iyo aad koley, waayo dalabkiisii baaba loo fuliyey, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ilaahay codka ha ku daayo.
Thank you, walaalo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muusiga, codka ma kala dhacaan, waa karaamo qofka Ilaahay siiyo. Ilaahay ha ku daayo codka baan ku leenahay mar kasta, Asma Axmedey. Waayahay, halkaa haddaynu kaga soo noqono dalabkii uu dalbaday taageeraha Asmi, waxaynu sugnaa
Intii yareed.
Oo bal dadka indhaha saa ku odhanina.
Ma odhanayo. Waxaan idiin sheegaya horta, waxaan u taaganay mar walba inaan su-aal qasabaa mar kasta in laydin heeso. Su-aal alla su-aashaad niyadda ku haysaan waad i weydiin kartaan, aniguna diyaar waxaan u ahay inaan ka jawaabo. Taasina waxay jaanis u tahay su-aalaad i weydiisaan waxaa laga yaabaa jawaabtan bixiyey inay bulsho badan ku qanacdo. Sidaa daraaddeed hala baqanina. Number 4.
Waad maqashaa, waa number 4, number 4 ciddii Haysata waa inay istaagto oo weliba magaceegisa amba magaceega ay ku dhawaaqdo.
Number 4.
Number 4, afar afar.
Aad baan idin salaamaya kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, martay barnaamijka Asma Saban iyo weliba Asma Loof. Asma Loof soo weydiinaya, anuma doonaya hees sii qaado, heestan kaa dalbado, laakiin waxaan doonaya hees sii soo saarto aniga iyo xabadda yaran jecel magaranaysa.
Diyaar baan u ahay.
Magaceeduna waxa weeyaan waa Hibo. Hees qurux badan oo codkaa kusoo qaadan doonaya, weliba arooskayga ka dhex qaada insha Allah uu leeyahay waana
Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsantay.
Aad baad u mahadsantihiin. Aynu soo noqono su-aashaasi waxay weydiiyey Asma Axmed, Asma Loof. Waa su-aal mudan in la weydiiyo, waayo waa fanaanada amba fanaaniinta laga sugayo inay aroosada ka heestaan, weliba ay raali geliyaan mujtamacooga hor fadhiday iyo inta maqan intaba. Aad buu ku mahadsan yahay. Asma, heesa aroos.
Waan uga jawaabayaa. Horta waa awoodeedana waan leeyahay inaan kuusoo sameeyo. Ballanna bartaa adigu dhex weydiisay waxaan kaaga qaadayaa inaan heestaasi kuuna soo sameeyo, aroosaagana insha Allah ka qaado.
Aad buu u qanacaan.
Laakiin magacaaga iyo magaca warqad baad iigu qoraysa aanan u ilaabin. Waa si fiican.
Aad buu u mahadsan yahay Cali. Bal mikrofoonka wuu wareegaya, laakiin inaguna hore waa inaad u kacdaan marka lambarkiina la yeedhiyo. Asma, horta mikrofoonkan aan idhaahdo baktiyaa nasiibka inoo yaradaa qudhaada. Waxaan doonayaa inaad inan baad moogtay hees buu dalbaday arooskiisa ka munsuunee soo socda. Dabcan waa la wada eegayaa baan filayaa oo uu khajirsan yahay. Marka inaan music ku yar amba heesaheenii aada ugu tala gashay madasha.
Thank you. Waa si wanaagsan. Heesta labaadeen daawadayaasha usoo qaban lahaa waxa weeyaan Jacaylkaaga Hantiya. Jacaylkaaga Hantiya waxaa sameeyey Cawaale Deeqsi. Sidoo kale laxanka waxaa saaray Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, muusiguna waa Ciiltirade.
Aad baad u mahadsan tahay Cawaale Deeqsi iyo weliba Cabdihani Cali Xaashi iyo weliba Axmed Weli Ibraahim Fulle. Aad baan u salaamayaa Waxaanu leenahay waara.
dhammaantoodba.
Iminkana waa heestii Jacaylkaaga Hantiya.
Jacaylkaaga hantiya, horjoogaaga libina, sidaan isku hananayo inaan isalaajana. Jacaylkaaga hantiya, horjoogaaga libina, sidaan isku hananayo inaan isalaajana. Kalsoonideena hiba, hawsheenuna hadiyadii.
Jacaylkaadii hurtan halkayga ka tiiraya, halkayga ka tiiraya, halkayga ka tiiraya. Hadhab cishqiban baan sida hareertan kula hayaa, hilbaadii tahay dogsoon jacaylkaadii hurtan halkayga ka tiiraya, halkayga ka tiiraya, halkayga ka tiiraya. Hadalkaaga murtiya, hanaankaaga milgale, sidaan isu halacsaniyo inaan iselaajana. Hadalkaaga murtiya, hanaankaaga milgale, sidaan isu halacsaniyo inaan iselaajana. Xidhiidhkeena habboon, hankeenuna haybadiyo, bir iyo waa ubax udgoon. Xidhiidhkeena habboon, hankeenuna haybadiyo, bir iyo waa ubax udgoon. Hadhab cishqiban baan sida hareertan kula hayaa, hilbaadii tahay dogsoon jacaylkaadii hortan halkayga ka tiiraya, halkayga ka tiiraya, halkayga ka tiiraya. Hadhab cishqiban baan sida hareertan kula hayaa, hilbaadii tahay dogsoon jacaylkaadii hortan halkayga ka tiiraya, halkayga ka tiiraya, halkayga ka tiiraya.
Waxaan filayaa inaad mashraxii luxday runtii jacaylkaaga hantiya.
Horjoogaagaa libina sidaan isku hananaya inaan isalaa janno ah.
Waaba janna qof dhanood rabto ood jeceshahay isna ku jecel inaad heshaan waa nolol dhammaystiran baan odhan karaa.
Aadoo weyn.
Ku noqono barnaamijkeenii fanka iyo fagaaraha iyo weliba BC 24, anigoo loobay TV-ga caanka ah aanan marnaba ka tegin kooxda Xidigaha Geeska oo ay caawa marti nooga yihiin mataanaha labada Asma, waa Asma Axmed Asma Loof iyo weliba Asma Xasan Asma Sabar. Oon leeyahay markasta aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo weliba sida aad noo soo sharafteen.
Adigaa mudan. Adaa mudan, Samsameey.
Waxaan kusoo noqon doonaa amba aan igu soo digarogan doonaa bakhtiyaa nasiibkeenii iyo weliba inagoo qaybtiinii aan mar kale nagu soo celino ay taagnayd Asma. Waa Asma Xasan ayaan leeyahay, bal gacantaada dheere.
Waqti nasiibka ii soo baxay waxa weeyaan 39. Qofka sita ha soo haado.
39.
39 ama 39.
39.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, qorxey.
Asma.
Magacayga waa Asma Maxamed Abukar, dabcan twins-kaan la magacahay.
Thank you.
Su-aashayda aan jecelahay inaan weydiiyo twins-ka Asma Saban iyo Asma Loof waxa weeyaan, maadaama intaasoo bulsho ah su-aashan idin weydiiyaa qancin karto jawaabta aad bixinaysaan, muddo kooban ka hor waxaad ka qayb gasheen show ka dhacay gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama.
Aad oo weyn.
Showgaasi dabcan waxaad ku sabootinayseen Hodan Cabdiraxmaan.
Sax.
Xashaashaqa ugu weyn ee baraha bulshada iyo guud ahaanba haystay barta bulshada ku kulanto waxay ahayd Xidigaha Geeska iyo dabcan Asmaloof, Khadrasilimo, waxaan jeedaa Khadrasilimo iyo Hodan Cabdiraxmaan. In Xidiga Gees ahaan marka laga hadlayo, dabcan saameyn bay ku yeelanaysaa. Arrintaasi idinku haddii loo eego twiniska dhan baad ka haydano, Hodan Cabdiraxmaan baad baalaheeda ka ciyaaraysay, ma tahay arrin la odhan karo dhan baad ka safateen? Su-aasha ku hees baan idinku ilowsiinayaa. Qaanadaha adduunyada qumiyaha ku kala nool ee qaar badhooyahay adanka qorshayso qumanow ku jecele, adanka qorshayso qumanow ku jecele. Jawaabta kaas way Asma Ismaaciil.
Horta aad baad umahadsan tahay walaashay Asmaay, aad baan kusoo dhaweynayaa. Su-aashaasi waa su-aal aad u weyn oo aan halkan aad uga jeclaa in la weydiiyo. Haddii aan idinka qanciyo macnaha stageka Hodan Cabdiraxmaan aanu ka ag muuqanay, ku darsada Hodan waa gabadh fanaanada, stage baana kulmiyey. Sidaa kadaalika waxaa laga yaabaa berri inuu Khadra Silimo stagena kulmiyo. Ya ha ilaawina taa marnaba. Garab istaag hadday noqoto Boorama inaanu tagnay, dalab baanu ku tagnay. Aad Allaha sharfaan leeyahay dhalinta reer Boorama, asxaabtii sida quruxda badan noo soo dhaweysay. Su-aasha sidaan idinka qanciyeyna mar labaad aan idinku celiyo. Hodan waa gabadh fanaanada, stage baanu iskugu nimidnay, waananu iskugu imananaa. Sidaa kadaalik waxaan idin leeyahay Khadrana sidaanu Hodan iskugu nimidnay inaanu iskugu nimaadnaa macquul ah. Waxaan rajeynayaa inaad ka qanacday su-aasha.
Maadaamay su-aashaasi tahay ay ku xashaashaqayaan dadweyne oo ku badan weliba baraha Facebook ee dhalinyarta ay iskugu yimaadaan, waxay jeclaysteen fanaaniinta garbahayga tuban in ay labadooduba ka qanciyaan bulshadooda ku tuumaysa inay qayb u safteen oo ah weliba Hodan Cabdiraxmaan. Asma Saban barhkayga way sheegtay, iminkana waa Asma Loof oo iyaduna ka jawaabsa.
Yaraa aamusa. Horta aad bay umahadsan tahay. Heesaan aad u jeclahoon qaadana way soo qaadatay. Aad baad umahadsan tahay, aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Su-aashaas inaan ka jawaabo waan jecelahay. Khadre Cabdisilimo waa gabadh walaashaya, ma fahanteen? Hodan Cabdiraxmaanna hadda ka horna inaad ogeyday man malaynaya, waa gabadh walaashaya. 2013-kii waxay xaggii kusoo degtay waa gurigeyga, sharafna waan u hayaa. Maadaama ay maqnayd Hodan Cabdiraxmaan, maalintay timiday haddii ayan ka garab muuqdo, qasab maaha in la idhaahdo Khadre Silmo daraaddeed bay uga garab muuqataa, because shalay Khadre markay heshiiska ahaayeen waa gabadhii gurigeyga kusoo degtay. Mar walbana soo dhaweyn bay iga mudan yihiin. Sidaas ma sheegtayna, Khadra Silimo stage baan ku kulmi doonaa. Waxaanan sii ogahay beri toole baraha bulshada in la odhan doono oo Hodan Cabdiraxmaan markay tagtay, haddii xitaa Khadra stagena kulmiyo, in la odhan doono Khadray ka garab muuqdaan maantana. Sidaa daraaddeedna haddaan idin leeyahay stage baana kulmin doona Khadra, waanan ka garab muuqanaya. In la odhan doono anoo sii og Asma iminkana waxay ka garab muuqataa Khadra, ayaan haddana diyaar u ahay bulshada. Mar kasta ay caayaanna waa taageerayaasheeda ku jira. Aniguna inaan caay gudbiyo marnaba lagama yaabo. Mar walba sharafaan idin hayaa.
Aad baad u mahadsantihiin labada Asmo oo ka jawaabay su-aasha ay weydiisay.
Aad baan u salaamaynaa. Imikadan laftirkeeda in wax laga soo dhex saara dhici karta. Hodan Cabdiraxmaan iyo ilmaheeda aad baan u salaamaya. Maraykan bay ay nabad galeen, aad iyo aad baan u salaamaynaa, waana walaashayo.
Aad baad Umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Anaguna waa nila salaamanaa Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba inankeyga yare Ayman oo hadda ku sugan wadanka Maraykanka. Su-aashaasi ay weydiiyeen dadku haddaan sii duurxulo oon qudaydu wax inaga weydiiyo amba aan kasii taataabano, waxaa jirta dhalin fara badan oo aad iyo aad baraha bulshada amba aan dhahda arka ay ku kulmaan dhalinyartu oo ay tahay Facebooka oo la qaadaadhigayay muddaba aad ogeydeen inaguba, waayo waad isticmaashaan Facebook. Waxay ka dhawaajisay inantaas inaad safateen. Waaye waxaad tirahdeen waxaa isku kaay kulmin doona Khadrana kaagtiisa, masraxa masraxiisa ayaa isku kaay kulmin doona, taasi oo ay aad u fasilan karo anigu simsamaan. Yani waa fanaanad, waa fanaanad, kolba tii tegaysa amba tii wax qabsanaysa nu garab istaagan oo annagu.
Bulshada caydeedana dhabar baan u leeyahay. Bulshada caydeedana dhabar aan ku qaadayo dulqaad waan u leeyahay, waanan waayo ka cod wanaagsan, ka cod xun, ka fariidka ah, ka fiican, intuba ma ammaano. Soomaali baan nahay, sidaa daraaddeed annagaa Soomaaliya idinku jecel wax alla waxa tiinba.
Maadaama uu tiin taageerayaasheedii. Wax safasho la idhaahdana ma jirto. Sidii aniga markayna marxalad jirin, sidii ayna Hodan Cabdiraxmaan u soo dhaweynayey ayay ila tahay haddana inaan usoo dhaweynayo, berrina aan usoo dhaweynayo. Mar kastana qofkan ka muuqdana, maadaama mixna jirto imika, dad baa waxay soo qaar baa soo caayay. Markaas waa dad aan isnaqaano, ma fahantay? Markaan weydiino, "Walaal, maxaa dhacay? Inagoo aqoon baban isku leenahaybe." Markaas waxay ku odhanaya, "Waan ku ilmaadeer caayay." Markaa waa caadi, dad ilmaadeerna ilmaadeer caydaan iyaa dadna ilmaadeer caydaanba iyaa. Aad iyo aad baan idin ogolay.
Aad baad mahadsantihiin. Su-aashaas waxaan filayaa annaga iyo dadweynuhu inaad ka qanacsan. Aanu ka gudubno su-aashaasi xamaasadda ahayd ee weliba masraxi alaan buu buuqaya. Waxaa la leeyahay, malaa inantaas intaa yar kumaa darin, intaa kale maxaad ugu dari weyd? Baktiyaa nasiibka dambe aad la sugi doontaan iyo su-aashaad jeceshin weliba inaad weydiisaan. Asmaan ka bilaabaya, maadaama ay dadku xamaasadaysan yihiin, bal inaad weliba ugu darto ku sii aaminsi sabab.
38.
Asmaa Axmed, aad baan ku salaamaya.
Walaal, waan kaa qaaday.
Mustaban aad baan salaamayaa. Waxaan weydiinayaa su'aal ah: adigu maadaama uu fanaanad tahay, fanaanadaad taageertaa wuu jira aba fanaanada fanaanada taageertaa fikir ahaanta wuu jira?
Walaahi run ahaantii way badan yihiin fanaaniintan taageero, laakiin maadaama tiri fanaanadii taageerta sooma, waxaan taageeraa fanaanada la dhahda Farxiyo Fiska. Haa, aadna halkan oon uga salaamayo, saaxiibada qaaliyana ah.
Aad bay umahadsantahay Asmi. Waa fanaanadii Farxiyo Fiska oo ku sugan weliba caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waanu salaamanaa dhammaantayo, inaguna waad salaamaysaan. Aan ka gudubno. Iminka waxaan filayaa inay dadku wada caajiseen, heesihii doonayaan. Bal Asma iyo heesta aad u haysan ka dalbanayso.
Heesta waxaa la dhahdaa Farxad Igula Ciid.
Farxad Igula Ciid.
Igula Ciid. Erayada waxaa iskale Ugaaska.
Aad baan salaamay.
Laxankan waxaa iskale, Allah u naxariistay, Maxamed Meer. Muusigana Axmed Weli.
Waayahay, heesta Farxad Igula Ciid iyo weliba Asma Axmed Asmalo.
Laysma caasiye curad waxaan dhalay gesi aan cugto caruurtiyo aniga nacisaynayo. Laysma caasiye curad waxaanu dhalay gesi aan cugto caruurtiyo aniga nacisaynayo. Cadaniyo madow caynkaan rabanaa nocamalsano na cidlaynino cadha aan lahayn. Cadaniyo madow caynkaan rabanaa nocamalsano na cidlaynino cadha aan lahayn. Xuduudaha jidhkiyo caqligoo dhanba xafiskaa rabe wadna caawise. Farxad igula ciid, igula ciid, farxad igula ciid, farxad igula ciid, igula ciid, farxad igula ciid. Xuduudaha jidhkiyo caqligoo dhanba xafiskaa rabe wadna caawise. Farxad igula ciid, igula ciid, farxad igula ciid, farxad igula ciid, igula ciid, farxad igula ciid.
Waa soo saaristii Somali Tube.
Iyo dhulkaba caynkuu rababa ugu camal falo. Allaha cadile ana caabude, cirka iyo dhulkaba caynkuu rababa ugu camal falo. Carrigaba dhammaan wiilkan cogtee ku caloolsamahay cadabtiifkiyo caloolxuma ka dhowr. Carrigaba dhammaan wiilkan cogtee ku caloolsamahay cadabtiifkiyo caloolxuma ka dhowr. Xuduudaha jirkiyo caqligoo dhanba xafiskaa rabe wadna caawise, farxad igula ciid, igula ciid, farxad igula ciid, farxad igula ciid, igula ciid, farxad igula ciid. Xuduudaha jirkiyo caqligoo dhanba xafiskaa rabe wadna caawise, farxad igula ciid, igula ciid, farxad igula ciid, farxad igula ciid, igula ciid, farxad igula ciid.
Maasha Allah, waa heestii Asma Axmed iyo weliba Farxad Gule. Asma, in waxaan jeclahay mikrofoonka inaad yara qaadato heestaasi Farxad Gule Ciid. Horta Asma Loof baa soo duwanigii hore kugu sheegay ee warba ku dhameeyey ee maxaajigaad u qaaday?
Dee horta dhammaan waxaan ka turjumayaa dadka isjecel, dadka isqaba, dadka, laakiin sidaydaba markaan heestan oo kale marka waa laysoo xulay, laakiin dareen ahaan markaan qaadayo dee mar walba waxaan fasirtaa wixii wanaagsan anay igu saabsan yihiin, saa daraaddeed odagaygaan u qaaday.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aashaasi kale loogu celin maayo, waqtigaaga qaaligeeda siisan aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaynu ku noqonaynaa haanta lulada iyo weliba Asma Xasan, Asma Sabar.
Gud iyo galaas dahaba. Soo haada. 26 baa ii soo baxay. Bakhtiyaa nasiibka qofkii sita aad baan usoo dhaweynayaa. Xamse ma sitee, waa goole.
Deeqaas dee talabaas.
Allah, Xamse waa qashifandaan kuley.
Haya, wuu boobayay dee lama.
Fashilu.
Way kaa dhacday Xamso, qurux badan. Magacaaga iyo weliba su-aasha aad jeceshayna haye.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Deeqaay. Thank you walaal, thank you. Niyad sami, thank you. Aad baad u mahadsan tahay Deeqaay, codsigaaga waan aqbalay, laakiin hadda heesta adiga dalbatay hees baan ku horreysinaya oo diyaaro daawaha saaran, waan kugu xigsinayaa, waa ballan. Thank you. Esta aan hadda diyaarka idinlaah inaan daawadayaasha u qaado, erayadeeda waxaa iska leh Ugaaska, laxanka waxaa saaray Allah u naxariistay Maxamed Miir, sidoo kale muusiga waxaa tumay Eeltire oo aan aad u salaamayo.
Magaceeda heestaas?
Suubaa Salaax.
Heestaas Suubaa Salaax iyo weliba Asma Xasan.
Heesta Suubaa Salaax.
Waa yahay, halka uu inaga imanaya barnaamijkani waa BC 24 iyo weliba barnaamijkani Fanka iyo Fagaaraha oo ay caawa marti inoogu yihiin mataanuhu iyo weliba sidaad isku soo agaasinteen. Waxaanan ilaawi doonin labada gabdhood ee mataanaha ah, waa twinska, waa asmooyinka oo ka socda kooxda Xidigaha Geeska oo waqtigooga qaaligaa noo furay iyaga iyo dhammaan Xidigaha Geeska.
Thank you.
Waxaanu leenahay aad baad mahadsantihiin. Waxaanan iloobin hoolkan aadka u quruxda badan. Waxaynu ka tegaynin dadkiina soo garab istaagay, waa Warsan Bituuq ama Warsan Makeup, waa Hadiya Hair Design iyo weliba aan idhaahdo Dollar Store, anoon ka tegaynin Koosaar Restaurant iyo hoolkan aadka u quruxda badan waa Starbucks.
Waxaynu kusii soconnaa heesteena ay noogu tala gashay fanaanadeena qaaliga Asma Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, Samsam.
Ruuxdan sasabadiyo suuba salaaxiyo sabalii awga saransiir humagii samiriyo tuudha lahaa, saransiir humagii samiriyo tuudha lahaa. Ruuxdan sasabadiyo suuba salaaxiyo sabaliyey awga saransiir humagii samiriyo tuudha lahaa, saransiir humagii samiriyo tuudha lahaa. Adigaasalugo waabay sideedii, adigaasalugo waabay sideedii, jacaylkiisu meeye. Adigaasalugo waabay sideedii, adigaasalugo waabay sideedii, jacaylkiisu meeye. Caashaqi aan sidii jiray kama sibiq dhaqaaqine, caashaqi aan sidii jiray kama sibiq dhaqaaqine, sidii baan culayskii dusha ugu sitaa weli, dusha ugu sitaa weli, dusha ugu sitaa weli, dusha ugu sitaa weli. Caashaqi aan sidii jiray kama sibiq dhaqaaqine, caashaqi aan sidii jiray kama sibiq dhaqaaqine, sidii baan culayskii dusha ugu sitaa weli, dusha ugu sitaa weli, dusha ugu sitaa weli, dusha ugu sitaa weli. Adigoonu sahan tagin, safarna uu soo marin, seetadii maagoyno ugu muruqa laba suul kula noqon suun iyo dacar, ugu muruqa laba suul kula noqon suun iyo dacar. Adigoonu sahan tagin, safarna uu soo marin, seetadii maagoyno ugu muruqa laba suul kula noqon suun iyo dacar, ugu muruqa laba suul kula noqon suun iyo dacar. Masacaboo tumayo sidan iyo sidii hore, uma sacaboo tumayo sidan iyo sidii hore, saka waayaa jire. Uma sacaboo tumayo sidan iyo sidii hore, uma sacaboo tumayo sidan iyo sidii hore, saka waayaa jire. Caashaqi aan sidii jiray kama Sibiq dhaqaaqine caashaqi aan sidii jiray kama sibiq dhaqaaqine, sidii baan culayskii dusha ugu sitaa weli, dusha ugu sitaa weli, dusha ugu sitaa weli, dusha ugu sitaa weli. Caashaqi aan sidii jiray kama sibiq dhaqaaqine, caashaqi aan sidii jiray kama sibiq dhaqaaqine, sidii baan culayskii dusha ugu sitaa weli, dusha ugu sitaa weli, dusha ugu sitaa weli, dusha ugu sitaa weli.
Caashiqii aan sidi jiray kama sibiq dhaqaaqina, sidii baan
culayskii dusha ugu sitaa weli.
Asma, maxaa tiri?
Samsamey, caawa waxaan leeyahay sidii baan culayskii dusha ugu sitaa weli.
Qudhayda qiirasnaa imika isla.
Maya, waxaa jira kolley dad badan oo qisadaasi ay ku dhacday oo aan dareenkooda caawa halkan ka muujinayo. Macnaha qisadan wax aniga igu dhacday maaha, laakiin heestan waan jeclaaday, abwaanka ila jeclaaday, qisaday ku saabsan tahay waan ka helay. Dadka ay qisadaasi ku dhacdayna caawa dareenkooda anaa u gudbinaya.
Waxaan filayaa dad badan inay heestani qancisay.
Aada oo weyn.
Weliba ay isku dayayaan, waayo heesuhu waxaa la yidhahdaa dhakhtarka ka sokeeya mararka qaar marka la eego qof walba siduu doono heesta u rogtaa. Marka waxaan filayaa dad badan inay heestaasi dhayday. Aad bay u mahadsan yihiin abwaanada iyo weliba musishanka iyo weliba codka tolmoon ee Asma Xasan, Asma Saban.
Thank you.
Oona aada ugu mahad celinayno. Halkuu barnaamijkaasi niiga imanayaa waa hoolkan aadka u quruxda badan ee Starbucks iyo weliba BC 24 iyo barnaamijkeena fanka iyo fagaaraha oy marti noogu yihiin Asma Axmed Asmaloof iyo Asma Xasan Asma Saban, Asma Saban.
Samsamey, midan kuugu dare dee horta mataanteyda waxaan leeyahay caawa korkaan laba ruuxnahe kashaan ka midaysannahay.
Wow, dee horta 2 minutes marka layni leeyahay maba fiduda. Waxaa laga yaabaa
Miye dad badanoo waxaa jira Asma, labada Asma u kala haysta laba qof oo dushuun ka saaxiiba. Asma dushuun kama saaxiibnahay yaa. Waxa aan leeyahay labada Asma haddii aad doonaysaan waa laba kala weji, laakiin hal weji baa loogu soo hagaagayaa.
Maasha Allah, waxaan leeyahay ha waaro wanaagu oo ha tarmo, weligiina ha jiraan leeyahay. Aad baan iigu mahad celinayaa.
Mar labaadna waxaan halkan ka salaamayaa kooxdayda Xidigaha Geeska, waana aada u jeclahay. Sidoo kale waxaan si weyn u salaamayaa caawa Axmed Weli Ibraahim Furinle, Allah noo kaa daayaan leeyahay.
Allaha daayo.
Iyo mataantayda dee.
Allaha idin wada daayo. Inaad baan nii salaamanaa anaguna sidoo kale. Iminkana waxaan rajeynayaa inaynu Asma Axmed idhaahno mar kale muquuro baktiyaa nasiibka iyo weliba bulshadayna soo fadhida inagoo raali gelinayna.
Horta walahi Asmaad baad mahadsan tahay saaxiib, aniguna sidoo kale waan ku jeclahay. Taana horena waaba nuga dhawaajiiba, aad baanad mahadsan tahay. Saaxiibtinimadu sideedana waa shay qaaliya. Marka waxaan leeyahay noona soo duceeya xaggiina.
Anu ducada hoobaan idhi taageerayaasha waxaan filaya dhammaantood inay leeyihiin jiro joog.
Aad iyo aad. Nambar 20.
20. Waayahay, lambarkaasi waan ka gudbanaa miya? Wow, maasha Allah, waxaa soo kacday queen aan idhaahdo, inan baa soo kacday. Qurxay, magacaaga iyo weliba su-aasha aad jeceshay inaad weydiiso.
Thank you walaal.
Walaalaan sira dhegeysan. Mahmaaba waxay tiraahdaa meelaan rabay roob maygu helay. Aad baan kaaga mahad celinaya su-aashaadii weydiisay. Khadra Silimo waan karay aniguba inaan iska soo duubo oon ama soo jawaabo. Odaygaygu sideedaba waa dumaashidii, aad iyo aad iyo aadna waa dadka xishoodka badan leh, marnaba ma yaqaano dadka inuu jawaabo. Saa daraaddeed maadaamauna anigoo intaan qastiyey aanan video Khadra ugu soo jawaabin, aad waxaan ugu faraxsanay iyadoo la i weydiiyey la iina sababeyn inaan taa ka jawaabo. Khadra Cabdisilmo shalay toole wuu u tumayey heesaha marka ay qaadaysa ee Axmed Weli Calashan ay dhaliilayso, kuwa ay ku xigsiinaysay qaadaysana waa gacantii Axmed Weli Ibraahim Farole, marnana umuu shaqaynayn. Marka waxaan leeyahay sideedaba aniga oo qof dhaleecaynaya, qof aan lacag iigu shaqayn oon lacag muusiga iigu tumin oo shalay walaalkay hayo ii tumayey, intaan dhaliilo damiirkaygu ima siisanaya inaan heestiina aan qaado isagu gacantiisa ku tumaya. Aad baan taa uga xumahay. Ta kale, haddii uu yahay qof ama la dhaliilo oo hore wada arki lahaydeen, welina maan arag qof miidiyaha ka dhaliila. Axmed Welina sharaf buu ka dhan yaalay maadaama una dumaashidii u jawaabin, aniguna inaan u jawaabo ma rabin, laakiin aad baad umahadsantay inaad i weydiiso.
Aad bay u mahadsantahay Asma su-aasha ay ka jawaabtay. Haddii aniguna aan qudaydu ka dhawaajiyo isla su-aasha ka dhawaajiyo isla su-aashaas nafta weydiisay. Horta carabi labistaan baa isdiida. Waxaa leeyahay isku koox, waxaa leeyahay fanaaniin, musician iyo fanaano ma kala maarmaan. Maantay islaynayaan, beri bay heshiinayaan, inkastoo ina fanaan iyo musician isa soo gaadhinba badanka.
That's why aanu ugu jawaabin. Beritoole mar walbana diyaar buu yahay. Horta midna aan inantaasna su-aasha ugu daba dartay, ma laga yaabaa inaad saa daraaddeed ula safatayna? Horta waxaan aada uga xum naag ninkeega marka fanaaniin layahay layslama safto. Taasi mar walba niyadda ku hay, because aniga Axmed koox baan ku wada jirnaa. Anag haddii uu gacanta taago oo uu soo jeediyo wax fikirka haddaan naco kooxdu, inkastoo garanayso Xidigaha Geeskaan aada u salaamayo, waxaan ahay qofka ugu badanee kasoo horjeesaday farta taaga, dabeetana la dooda ayaan ahay. Saa daraaddeed kooxda kuma niininaya naagis qaba, mana aaminsani inaan ninkayga la soo safan karo, because aniguna keligii baan shaqsi baan ahay. Kartidii aan shalay tole kaga soo horjeesanayay koox ahaan ayaan leeyahay. Marka gurigaas ku qabnaa, laakiin tii shaqaa way ka dhan tahay. Laakiin maadaamuna isagu uuna ku hiranin inuu jawaabo, aniga laftarkayguna aanan ku hiran inaan isaga u jawaabo, waxaan ku faraxsanay inaad i weydiisay su-aasha.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkaa waxay ka muujisay inayna jirin wax ay u safatay, ay xaajigaaga ay u safatay laba shaqsi kala yihiin. Aad baad u mahadsan tahay. Waynu kasii gudbanaa mar kale iyo waxaan leeyahay Asma heesteeda.
Heestan hadda qaadaya waxaa la dhahaa Jacayl, waxayna tirahdaa: naftaydaa jecel jacaylka, jacaylkaana jecel naftayda.
Naftayda jecel jacaylka.
Naftaydaa jecel jacaylka, jacaylkaana jecel naftayda.
Waaw, meel loo dhaafo male. Waxaan leenahay
Naftayda jecel jacaylka, jacaylkana jecel naftayda, ifkana waa laba isnuja, nafaqada dooqiyo dareenka. Naftayda jecel jacaylka, jacaylkana jecel naftayda, ifkana waa laba isnuja, nafaqada dooqiyo dareenka. Annana muxibiin asteexo ku nool kula nool wanaaga, naxariisnaaliyo naruuro neecaw niyatami nayaayir. Annana muxibiin asteexo ku nool kula nool wanaaga, naxariisnaaliyo naruuro neecaw niyatami nayaayir. Nastoo Ku nastee jacaylka miyaan ka nagaan karaa, miyaanba necban karaa, miyaanba ka noogayaa, miyaanba miyaanba ka noogayaa. Nastoo ku nastee jacaylka miyaan ka nagaan karaa, miyaanba necban karaa, miyaanba ka noogayaa, miyaanba miyaanba ka noogayaa. Naftayda neceb nacaybka, nacaybkana neceb naftayda, dunina waa laba isu nacaba, nolosha isu noco isiibsan. Naftayda neceb nacaybka, nacaybkana neceb naftayda, dunina waa laba isu nacaba, nolosha isu noco isiibsan. Niyadda saxan saxa jacaylka ka nuugta ku nuugta caasha, naliya nuuriyo iftiina nabdiga ka hela ilayska. Niyadda saxan saxa jacaylka ka nuugta ku nuugta caasha, naliya nuuriyo iftiina nabdiga ka hela ilayska. Nastoo ku nastee jacaylka miyaan ka nagaan karaa, miyaanba necban karaa, miyaanba ka noogayaa, miyaanba ka noogayaa. Nastoo ku nastee jacaylka miyaan ka nagaan karaa, miyaanba necban karaa, miyaanba ka noogayaa, miyaanba ka noogayaa.
Dee anigu odhan maayo mar kasta loof waxa lagugu bixiyey waa dhab, laakiin caawa waan qirayaa oo mar kastaba waan qiri jiray inaad tahay Asma Loof. Maasha Allah, Ilaahay aa kuu daaya jacaylka.
Thank you, walaalo.
Waar oo ku noolow jacaylka.
Thank you, walaalo.
Ha arki markuu.
Thank you. Kama badaalayaa baan ku idhi.
Ha ka daali jacayl.
Ah, miyaanba ka noogayaaba dee.
Maasha Allah, waayahay, heestii jacayl ereyadeeda iyo weliba laxankeeda iyo miiskiga.
Erayada waxaa iskale oon aada u salaamaya Talasame, ee laxanka Muuse Gaas oon isagana aada u salaamayo, muusiganada Axmed Weli, codkan aniga.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ka rajaynayaa maadaama aynu kusii siqano guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena fanka iyo fagaaraha, inta nooga soo amba qaaday guryahooga isku soo hawshay inay nagala qayb galaan barnaamijkan, aad baad u mahadsantihiin. Weliba aan idhaahdo twinska amba aan idhaahdo caawa labada boqortooye ee barnaamijkan ku sharfan oo ah Asma Axmed Asma Loof iyo Asma Xasan Asma Saban, oon aada uga mahad celinaya waqtigooga ballaaranayna siiyeen iyo dhammaan kooxdooda oonan kala reebin Xidigaha Geeska.
Aad baan u salaamayaa sidoo kale aniguna Xidigaha Geeska dhammaantood.
Anigoon ka tegayn hoolkan aadka u quruxda badan ee agaasiman waa Starbucks iyo Victoria Windle Hall, aan idhaahdo Dollar, anoon ka tegaynin. Aad baan igu mahad celinayaa dhammaantiin intii kasoo qayb qaadatay barnaamijkeenan aadka u quruxda badan. Halka uu iniiga soo tabayo ambaad ka daawanaysaana waa TV-ga caalamiga BC 24 TV. Waxaan imika odhan karaa bakhtiyaa nasiibka intaasuu inoogu dhan yahay, inigoo waktigiina aada noogu soo horay, aad baan iniiga mahad celinaynaa. Bal haddii aan xabaddii ugu dambeysay aan siiyo weliba Asma, anoo ku tixgelinaya dadka Asmay, bal midhkii ugu dambeeyey inigoo soo koobi doona, Maadaamaynu guntiga gabagabadii ku jirna barnaamijkeena. Xamsa mucur mucurtan. Horta Xamse, waanu ku soo dhawaynaynaa. Caawa dhan baa lagu xaxajinayey. Xamse, caawa dhan baa lagu hayay oo lagu xajinayey, ma garatay? Kolba madaxaadoo la kacayaan ku arkaya adoon lambarkaagaba haysanin. Haddana waxaan ku leeyahay kusoo dhawow su-aashaada adoo noo koobi doona aad jecesha inaad weydiiso fanaaniinteena.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta labada Asma, Samsam Sharaf, bahda Badda Cas, Marti Sharafka, intaba waa salaamaya.
Thank you.
Weli su-aalo fara badan baa iga dhex buuxayo, jaanis ma wada helaye.
Haye.
Soo socda su-aal baa weydiin lahaa. Kana baxsan fanka iyo dadku waxanay buunbuuninayaan. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, haddii aan ku weydiiyo qofkaad nolosha jeceshahay inaad la wadaagto, afar astaamood ama saddex astaamood ood ku dooran lahayd nolosha, haddii aad haysatana aad kuma dooratay. Su-aashaas.
Aad baad u mahadsan tahay, Xamsow. Haddii aan su-aashaada isku daya inaan kaaga jawaabo, qofka aan rabo inaan nolosha la qaybsada, kow waa inuu ii dulqaadan karo, laba waa qof inuu noqdo jacayl isiin kara, saddex waa inaan helno macnaha jacayl aan labadeedu nolosha ku wada qaybsan karno iyo farxad.
Maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Hadda waxaan rajeynayaa inaan heestii ugu dambeysay barnaamijka lagu soo xidhayo ay tahay codsi Deeqa. Codsigeedii baan maxaa la yidhahdaa wadaa heesta Niyad Sami. Waxaa iskale Jamaal Liibaan, sidoo kale laxanka waxaa saaray Cabdinaasir Macalin Caydiid, muusiguna waa Ciiltire oo aan aada u salaamayo. Halkan waxaa kaloon ka salaamayaa maxaa la yidhahdaa caruurtan habarta u ahay, Iqbaal, Ishwaaq, Ibraahim, sidoo kale wiilkeygoon aada u jeclahay Suldaan iyo maamaday Qaali. Dhammaan taageerayaashooda meel kastoo joogaan aad baan u salaamayaa. BC 24 aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa Samsam Sharaf yaa oo barnaamijkan aadka u quruxda badan ee nagu soo marti qaaday, sida quruxda badan uu inoogu qabsoomay. Sidoo kale kamaramaanadan salaamayaa. Dhammaan asxaabteeda iyo taageerayaashooda meel kastoo joogaan aad baan u salaamayaa. Midda kale, su-aal baa baryahanba Facebook saa u dhex wareegaysa ama common kasta lagu soo qoraya: Asma Saban waa fanaanad Samaroon. Ma ihi anigu gabar Samaroona, idin odhan maayo qabiilkaasaan ahaynaa, laakiin waxaan ahay fanaanad Soomaaliyeed. Aad baad mahadsantihiin.
Nafku jecel la'aanta mugdi noloshu tahay, waxa ay nasteexada niyad sami ku mooda, waxa ay nasteexada niyad sami ku mooda. Nafku jecel la'aanta mugdi noloshu tahay, waxa ay nasteexada niyad sami ku mooda, waxa ay nasteexada niyad sami ku mooda. Nacaban u turine naxariis kalgacalba ika nuglayso nafadii jacaylko ihii nafti ka dashe. Nacaban u turine naxariis kalgacalba ika nuglayso nafadii.
Wanaqiyo oomane unka aan ku nagine, hayga jarin naruurada, hayga jarin naruurada. Nasiib waa halkiiso wanaqiyo oomane unka aan ku nagine, hayga jarin naruurada, hayga jarin naruurada. Sida nurka waa bari waxaan ku noolo, nacas loma sheege inaad tahay nabdiguku, nacas loma sheege inaad tahay nabdiguku. Sida nurka waa bari waxaan ku noolo, nacas loma sheege inaad tahay nabdiguku, nacas loma sheege inaad tahay nabdiguku. U riyaaqay nimcadee nuxurkayga heelada, naaskeedu wuxuu yahay ama nuurad kuba dhigay miyuu adigu wiya. U riyaaqay nimcadee nuxurkayga heelada, naaskeedu wuxuu yahay ama nuurad kuba dhigay miyuu adigu wiya. Nasiib waa halkiiso wanaqiyo oomane unka aan ku nagine, hayga jarin naruurada, hayga jarin naruurada. Nasiib waa halkiiso wanaqiyo oomane unka aan ku nagine, hayga jarin naruurada, hayga jarin naruurada.
Yahay haddaynu halkaa kaga soo noqono heestii aadka u qiimaha badnayd ee dhammaan mashaxa ruxday, waxaan odhanayaa qof walba kursigiisa u diiday, wadarkiis qof walba filiin buu meel ugu booday. Maasha Allah, Ilaahay codka aa ku daayo.
Aamiin dhammaanteenba. Samsamee Allah inoo daayo ciddii
Qaaliga, waxaan rajaynayaa inaynu ku soqono guntiga gabagabadii barnaamijkeena fanka iyo fagaaraha, kaasoo inooga iman doona amba ay kala socon doontaan TV-geena caalamiga BC 24. Bal maxaad adigu kusoo gabagabayn lahayd qaybtaada, anagoo weliba kuu raacinana, maxaad ka codsan lahayd bulshadaada, hal dardaaran?
Halka dardaarina horta bulshada ka codsan lahaa ama taageerayaasheeda aan ka codsan lahaa wax kale maaha, nuxnuxda badan ha la yareeyo maadaama od ka baxdeen. Nuxnuxda badan ha la yareeyo maadaama od ka baxdeen. Midda kale, dad badan oo waxaa jira mixinad sidaa u raadinayo oo faji sidaa u wada. Waxaan leeyahay ku mashquulka qayrka qorshe dhaamaa la yeeshaa.
Aad baad
Hadalkaasaan kaga tegaya oo dardaaran asxaabta.
Yahay ayaad salaamaysaa?
Dhammaan waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Hibaaq oo jeex naga mida ah, sidoo kale Yaasmiin oo gabadh noo martii hore Jigjiga ah. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya Hodan iyo Ayman, sidoo kale Mursal Muuse Cumaro, aabahaya baabay idhahda ixtiraam dartii aad baan u salaamaya isagana halkan. Sidoo kale waxaan salaamayaa kooxdayda qaaliga mar labaad iyo mar saddexaad. Aad waxaan u salaamayaa Axmeduli Furinle, dee beebigayga iyo caruurtan habada u ahay mar horaan salaamay iyaga.
Aad iyo aad.
Sidoo kale hooyaday oo aad iigu qaaliyaan salaamaya halkan. Aad baan ku jeclahaan leeyahay maamo.
Maasha Allah, aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan ee na siisay iyo weliba sida aad usoo koobtay salaantaada aadka u quruxda badan. Qudheedu waan kula salaamanaa.
Thank you.
Markana waxaan jecelahay inaan siino Asma Axmed Asmalo. Haye maamada jacayl, soo dhow.
Horta aad baad mahadsantay, caawa noo duray hayanay soo kicisa.
Waan ku ogaa adigoo hooyada dadka kicisaadoo bilaada dad imanay way dadka way.
Aad iyo aad mayane, waad mahadsantaan ku leeyahay. Dhammaan waan salaamaya horta bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan, aad baan u salaamayaa. Caruurtayda sidoo kale oon adduunka ugu jeclayna waan salaamayaa. Wiilkan habarta wahay caruurtiisa iyo xaaskiisana aad baan u salaamaya. Meeshana nagula sugan Caydaruus. Hibaaq waan salaamayaa, qof igu qaaliya, walaashaya. Aad baan u salaamaya iyadana oo isla haatana gurigeyga joogtaba. Suldaan inankan habarta wahayn aad baan u jecelahay, waa qof mar walba isaguna dadka romantiga ka samaysana, maalintii 1000 jeer hadduuna igon maama ku yaro dhunkada, aad baan u salaamaya isagana Suldaan Yare. Yaasmiin waan salaamaya, sidoo kale Cabdifataax Mukhtaar baan salaamaya, kooxda Xidigaha Geeska oo dhan baan salaamaya. Dee odaygaygana waan salaamaya si gaara weliba oo qaaliya.
Hal erey oo taageerayaashaada kaga sii kusii farxad geliso amba aad ugu hambaliyeyso.
Waxaan ka codsan lahaa taageerayaasheeda hal dardaaran ay waxaan siin lahaa taageerayaasheeda keliya taba maaha, bulsho weyn haddayna ay taageerin iyo dadka ay taageera iyo dadkaan ay taageerin baa hal dardaaran baan siinaya. Waxaan idin siinayaa horta mar walba social mediaha xogta hoose ee fanaaniinta ka dhaxaysa ma ogidin. Waxa bannaanka u soo baxa intaad aragtaan ha ku dhaliilin qof aanad ogeyn wax allaali iyo wuxuu yahay, ha iskaga dhaliilin, because waxaa jirtaa qofka bini aadanka ah oon waxyaaba aan banaanka loo soo saari karin, oon qasab qofkiina ku ahayn, qofkii oo arkaya in lasoo caayo oo intuu soo fadhiista aan odhan karin waxay waxaasi samaysoo jira. Qof gardaran ama qof aan gardarnayn intaad waxaad aragtidun adigu ha iskaga heelinin, hana ku dambaabin, because qofkii kale adaa ka dambi badan. Mar walba waxaan leeyahay qofka waxaanad ogeyn ha ku dhaliilin. Dadkan iyaga iswada og. Anoo maanta haddaan iminka soo ooyo oon anu waxaan aan kuu soo calaacalo, qasab maaha inaad adigu qofkii aan ka soo calaacalay aad caydo. Horta maxaan sameeyey marka hore? Marka waxaan idin leeyahay idinku dembiga yaraysta, hana ka guranina dadkii dembiga lahaa. Xanta badan inaad qofka iska caydaan qof aan waxba idinku samaynin. Anuu sidoo kale mid baan idiin sheegaya, in alla intii i dhaliishay wax iga sheegtay oo dhanba cafiyo musaamax baatiin, waan saamaxay.
Aad baad u mahadsan tahay Asma Axmed Asmalo. Yacni wax ka weli ma jiro, caf iyo misaamax baad tihiin.
Aad iyo aad, waayo nabigeena calayi sala salaam wuxuu yidhi dad qofka aanu qaldaminay qofkayga maaha, qofkaan kasoo noqono qofkayga maaha.
Maasha
Saamaxaaduna waa shay qaaliya mar kasta.
Aad aad.
Marka waan saamaxaan leeyahay qof alla qofkii wuxuu doona iga sheegay, wanaag iyo xumaanba.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsantihiin qudhiinu. Halkuun inaga imanaya barnaamijkan aad arkaysaan ee ay daadihinayaan Asma Xasan Asma Saban iyo Asma Axmed Asma Loof, waa BC 24 iyo weliba madashan aadka u quruxda badan waa Starbucks oo aanan marnaba ilaaweynin oo garab taagan barnaamijyadeeda aadka u quruxda badan. Anigoon ka tegaynin Dollar Store, aanan ka tegaynin hadiya habisan.
Hadiya aad baan u salaamaynaa, waa jeex ayaga, waa qofka mar walba dee saad ogtihiinna waa meesha keliya tee laysku arkay.
Warsan.
Hadiyana aad iyo aad baan u salaamaya, Warsana sidoo kale waan salaamaya.
Dollar.
Dollar Storena sidoo kale.
Hoolkeenana aadka u quruxda badana waan salaamanaa.
Aad iyo aad baan u salaamaya.
Waxaan leenahay aad bay u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaas oo isku duuban waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay barnaamijkeenii fanka iyo fagaaraha aad uga barateen BC 24 Waxaa lagu guda jiraa guntiisii iyo gebagabihiisii iyo weliba inagoo wixii ay nooga barteen fanaaniintu keeg hadday ahayd maanta iyadoo loo bedelayo waxyaabo kale oo ay tusi doonaan fanaaniintu. Waxaan jecelahay inaan guddoonsiiyo TV-gu wuxuu ugu talagalay labadeedan garab, waa Asma Xasan, Asma Saban iyo weliba Asma Axmed.
Talo maxay noqon doonaan?
Waxaan jecelahay inaad intaad kala furtaan inigu aad tustaan amba aad ku qanacdaan. Waxaan jeclahay inaan idin guddoonsiiyo warqadaasi.
Ma ku hor furi karaa dadka?
Yes, waad ku furi kartaa. Ayagaan isdhaafsanaa.
Aad baad umahadsantihiin TV-ga, waana waxaan aan marnaba filanin inay shahaado sharaf na guddoonsiiyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. TV-gana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, adiguna sidoo kale.
Iyo barnaamijkeeda.
Aad iyo aad, wallaahi bilaahi talaa amazing, ma rumaysan karo.
Thank you.
Thank you la.
Thank you.
Samsamey, horta marka koowaad yaa shahaada sharaftii u horeysay ee TV cid siiyo ama cid xidigaha ka mida uu TV guddoonsiiyo xagga hablaha hadday noqoto waa habeenkii koowaad. Halkan waxaan aad uga mahadnaqayaa BC 24 oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay waad mahadsantihiin. Guddoonkiina waanu idinka guddoonay shahaada sharafta. Waxaan idin leeyahay Allah idin sharfo oo malaa'igtu ha idin sharafto.
Aad baa umahadsantihiin.
Sidoo kale adiguna thank you, xabiibti.
You welcome. Intaa iyo in ka badanba waad mudan tihiin. Waxaa kaloo mudan howlashan la garab istaagan inaan iyagana siino insha Allah, oo aan leenahay aad baad umahadsantihiin mar kaste. Waxa weeyaan barnaamijkeenii fankiyo fagaaru intaas uu ugu egyahay. Wax su-aalo kaloo qabsan sana ku xidhnaa samaa.
Horta Samsamey, caawa annagunbaad naga warramisay. Daada qudhadaada maxaad fahantay baan ku leenay? Soo daa.
Maxaan fahmay anu?
Adi qudhadaadu caawa gadibaad waxaan kuuri sidaa noo kala wadayoo dee dadku malaha waxaan kuuri fanka iyo inaad isku dhex wado saxafinimada sidaa uma ogey. Bal qudhadaadu hees gaw nooga sii colad, dalabkana waxaa bixinaysa mataantayda.
Horta asmooyinku
Horta aad baad umahadsantihiin. Horta walaalay, naga yara raalli ahow inaan kaa heestaas masaban ka codsaday. Horta iyadoo caadiyana way kugu qaaday codkeeda. Mid baan doonayaa inaan Samsam caawa ku keeno. Weli ma aragteen weriye qof weydiiyey hees? Way heestaa naagtan oo fanaanadood garanaysiin. Hees baanu caawa ka rabnaa iyada qudheeda inay noogu soo xidho barnaamijka. Heestaasina ha qaato.
Aad baad mahadsantihiin.
Heestan kaa codsanayana waad garanaysaaba.
Aad baad umahadsantihiin. Codsigiinu dee maanta lilba iniguba codsiga aad fulinayseen inaan fuliyo waa geedka go-an. Waan iisoo gabagabinayaa weliba heesta aad jeceshiina waan ii qaadaya.
Heestan ka dalbanaya waxa weeyaan Maalow.
Ma ana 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 wanaagii milgihiisa kula garan, ma aada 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 itirayo iga saray maankii. Ma ana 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 wanaagii milgihiisa kula garan, ma aada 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 itirayo iga saray maankii. Ma ana ana kalgacalkii la midoobay kaliya, ma adu adu cirkoodii, ma ana abaartagi. Ma ana ana kalgacalkii la midoobay kaliya, ma adu adu cirkoodii, ma ana abaartagi. Ma ana kubada cilmi adani doonay, ma ana kali ku raba, ma nasib daranba imise jacayl mila kugu sori Ma aada runtaba baran, ma ana amuuma meeqam meeqam meeqaamkii dadnimaadiyo meeday daacadnimadii. Ma aada runtaba baran, ma ana amuuma meeqam meeqam meeqaamkii dadnimaadiyo meeday daacadnimadii. Mar hadday kalku nugul maa weela kula tahay, anna marmay mar may maante gayankaa ka meeldayo. Mar hadday kalku nugul maa weela kula tahay, anna marmay mar may maante gayankaa ka meeldayo. Ma ana kubada cilmi adani doonay, ma ana kali ku raba, ma nasib daranba imise jacayl mila kugu sori malo malo. Ma ana kubada cilmi adani doonay, ma ana kali ku raba, ma nasib daranba imise jacayl mila kugu sori malo malo. Ma ana kubada cilmi adani doonayn, ma ana kali ku raba, ma nasib daranba imise jacayl mila kugu sori malo malo. Bismillah, halkaa waxaa inoogu soo gabagabaabay barnaamijkeenii fanka iyo fagaaraha oo aada uga barateen TV-geena BC 24. Halkaa inaiga imanayaana waa hoolka weyn ee Starbucks, iyadoo aanan ka tegaynin dadka nagu soo qabanqaabiyey amba nasoo garab istaagay, waa Warsan Makeup iyo weliba Hadiya Hair Design iyo Dollar Store oonan marnaba ilaaweyn oon mahad celinayo, iyo Kosaar Restaurant oon aada u salaamayo, iyo howlwadeenadeeda aadka u firfircoon een marnaba ka daalin hawshooda. Waa BC 24 iyagoo isku duuban oona caawa aada u wada salaamaya dhammaantood. Waxaan leeyahay salaamullah.